Masaladaasi marar badan bay soo noqnoqotay. Af aan carabi ahayn salaada dhexdeeda ma lagu ducaysan karaa? Horaan waxaa ila xog badnayd inaysan runtii waxaan luqa carabi ahayn salaada gudaheeda aan lagu ducaysan karin. Gadaal dambe baxdi dheeraadoo sameeyey masalada khilaaf baa ku jira. Saddex ra'yi baa la isugu khilaafsan yahay. Qole waxay leeyihiin sideedaba ma dhici karto in luqad aan carabi ahayn salaada dhexeeda duco ama si kaleeta ay usoo gasho. Ra'yina wuxuu leeyahay maya, xataa hadduu carabiga yaqaano wuu ku ducaysan karaa luqooyinka kale. Ra'yina wuxuu leeyahay maya, haddii uusan ruuxu uusan garanaynin carabigii uu xaajadiisa Ilaahay ugu bandhigan lahaa salaada dhexdeedana, khaasatan markuu sujuudsan yahay, wa aqrabu maa yakuunu alcabdu ilaa rabbihi, yacni waqtiga rabbigii ugu dhow yahay way ducadana ugu dhowdahay in la aqbalo. Faqaminun an yustajaab waay, waa xilligay ugu dhow yahay in Ilaahay ka aqbalo. Marka halkaasuu rabaa inuu baahidiisa iyo duruuftiisa Ilaahay u sheegto oo baryo, luqadii carabiga ahayd ee ku saaciidayn lahaydna ma garanayo. Waxay leeyihiin xaaladdaas iyada oo kale culimmadu waxay leeyihiin waa loo ogolyahay markaa inuu luqad kale oo aan miduu garanayo oo aan carabi ahayn inuu ku ducaysto. Ra'yigaas baa marka dhexdhexaad ah, qolada wada diidan iyo qolada wada ogol iyo qolada cidda uun aan carabiga garanaynin u ogolaanaysaa, saddexaasaa laysugu khilaafsan yahay. Tanaa marka dhexdhexaada, leanna waxaa jirta ruuxu markuu wixii laasimka ahaa.
Salaada dhexdeeda in lagu ducaysan karo luqad kale oo aan ahayn luqadda carabiga, culimada islaamku waxay u badan yihiin jumhuurkoodu inaanay bannaanayn. Qofkuna waa inuu luqa alcarabiya ku ducaystaa ducada intuu karayo, haddii ay tahay salaaddii janaasada iyo haddii ay tahay salaaddii kaleba, ataxiyaadka iyo sujuudda luqa alcarabiya buu ku ducaysanayaa qofku. Waxaa u daliila nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli." U tukada sidaa aragteen anigoo u tukanayoo kale. Farqi baana u dhaxeeya khudbadda jumcada